Laga mudaharaadi meesha yaal.
Dee sababtii hore loo laayay maaha.
Hay, mudaharaadka weligeed waa lagu dhiman jiray, laakiin dee go'aanada adag ragga meesha maamulayay, Siraayo iyo Muuse iyo iisheeg kii xogayaha Arabe, iisheeg magaciisa, berigii dhaweyd meesha ka tegey, Xasan Siciid miyo de jamhuuriye sheer ku lahaan jiray, Xasan Siciid miyo, saddexdaa nin baa ayidi jiray bogto. Nimankan xitaa mid mudaharaada oo abaabuli karaya ma jirto, ma garan mid abaabuli karaya.
Maalintii ma xasuusataa? Horta dhegeyso, anuu garab salaaxdii Faarax Nuur oo kalaan leeya, ma ogtay? Waxbaa wax ii sheega, Allah raxmi raxmin awowgay. Maalintii mudaharaadka ay ku dhawaaqayeen habeennimeedkeedii baa Liibaan Samatar isu tegay. Protocol baan ka wacay, layfu ku jiray. Waxaan ku uri mudaharaadkan waan kasoo horjeeda, carruurta waa lalaynaya, ka daa. Wii icay, wuxuu ku uri islaanta Muuse Bixi baa lacag kusoo siisay. Haddaba wadan weligii arag doon life arag ama garanaynba anaysa. Waan iskaga tegay. Habeennimadkii daba waanu ibaloogay. Habeennimadkii daba soo calacalay wana lalaale soo fadhiista. Ku xalmad maqashid oo joojista waxaad abaabulisay.
Waay.
Ninka Liibaan Samatalis waa ninka siyaasadda maad aragtay, waa ninka waxaan baabiyey, maogtay, maad aragtay, xusbigana iyaga gacantooda ku aasay, ma ogid?
Nimanka ciidangalaa xusbigaasi, ma garatay?
Runtaa fiican, iyaga ahaa soo bareeyey odag Cabdiraxmaan Ciro, tolkiiba halkaa dhigay oo gowracay, qabiil bay ku shaambadeeyeen. Isagu qof
Reerkii iyo xusbigii bay days dhex geliyeen, garatay?
Haye.
Dee sodiga arkay 6 saac idaacada la furtay qaydinayay kii suldaanka dadka naaraha geynayay, jannay furtay, naar iyo jannay furtay, mase u diraan Cabdiraxmaan iyagaa la digay nimanka.
Iyaga la iyaga halkaa dhig, waxbayna qaylin.
Wallahi iyagaa la digay, wallahi. Maantana waa kuwaas, waxa weeye hal nin oo mudaharaadaya ma jirto.
Mama, iyaga khalda, iyaga halkaa isdhigay dee dadka siyaasad xumo. Imaka anigu soo urur ma wadano dee, anigu weligaa lahaa waxaad wadatid qabiilka laga ilaaliya. Marka waxa weeye siyaasadda bartan leeyahay reer ayeeday, waxaan leeyahay reer ayeedo.
Fadlan.
Siyaasadda barta.
WhatsAppka iga soo wacna, fadlan WhatsAppka iga soo wacna, iga jarna. Hay, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay iska ilaaliya. Waxa weeye wixii baan ilaaway hadalkan, wixii baan ilaaway. Adiyun dee ciidanka qarankana lala shaqeeyo. Midda kale, anaga wax la wixii ma garanaysaa, Liyu booliskii baaba'ay. Liyu booliskii baaba'ay la baabiyo, Balligubadle noo fadhiyaan, moogta, annagana dhibaatan haysataa.
Dee ciidankaa lagu sii daayo.
Ciidan Muuse Biixi naga soo kaxaysto, 10,000 ka badan baa halka noo fadhiyeen oo macal hubaysanay.
Dee hala soo kaxeeyo, dee hala soo diro.
Qoro hana la dhaafiyo.
Ha, xagga dee gooja cadaan loo diro iyo Arab way taxaa weeye, wallahi billah.
10,000 baana dul fadhiya de oo ka yimid Liyu booliskii, maxay naga dul qabanayaan culayskooda?
Wallahi
Hubaysanayeen.
Dee ciidanka waa dee ciidanka laysku dhaafiyo.